Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. So marka casharkeena waxaan idiin sheegaynaa Zoom. Zoomkan wax ku dhignaa online tutoring. Qofki rabo wuxuu nagala soo xiriiri karaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye, Zoom meeting ID-geena waa 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii xiiseynaya inaan online wax ku barno, meeshaanuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay raaso. Marka casharkeena u gudagalaynaa. Casharkeenana marka waxaa ogtihiin Essential English aan dhiganaa. Essential English casharka afraad aan marownaa, lesson 4, fourth lesson. Lesson 4, fourth lesson. Who waa kuma ama asaga waa iyada waa who. Marka magacyaalkaasaan baranaynaa. The boy is in the bed. Wiilka wuxuu ku jiraa sariirta. Who is in the bed? Kuma ku jira sariirta? The boy is in the bed, or the boy is, or the boy. Sida looga jawaabayo waay. Marka who is in the bed? Marka ayaa ku jira? Marka waxaa dhehaynaa the boy is in the bed. One full sentence ku jawaabi kartaa, ama kale waxaa ku jawaabi karnaa the boy is kaligeed or the boy. Who is in the bed? The boy. That's it. Good answer waaye. Who is in the bed? The boy is. Good answer waaye. Who is in the bed? The boy is in the bed. So marka jumlo complete waa dhigi kartaa, sidaasaa looga jawaabi karaa. He asaga waaye. Is the boy in the bed? Marka wiilka marka sariirta ma ku jiraya? Yes, he is. He-da marka boygii u taagnaayay. He is. Where is the boy? Aaway marka, xaguu joogaa marka cunug wiilka? He is in the bed. Asaga wuxuu joogaa maaragt sariirta. So marka boyga booskeeda he aa lagu bedeli karaa. The girl is in the classroom. Gabadha waxay ku jirtaa fasalka. Who is in the classroom? Yaa fasalka ku jiro? The girl is in the classroom. Gabadha fasalka ku jirto, or the girl is, or the girl. Saas sida looga jawaabi karo saddex hab waaye no. Marka qof walba koo jeclaysto ku jawaabi karaa. Weli waa lagu fahmaa. Marka she marka iyada booska lagu bedelaa. Marka is the girl in the classroom? Gabadha ma fasalka ku jirtaa? Yes, she is. Iyada ah. Where is the girl? Aaway gabadhi? Xagee joogtaa gabadhi? She is in the classroom. Marka fasalkay ku jirtaa. She booska gabadha lagu bedeli karaa. The woman and the baby are on the chair. Naagta iyo cunuga marka miiska kursiga ku fadhiyaan. Are on the chair, kursiga. Who are on the chair? Kuma ku fadhiya marka, yaa ku fadhiya marka miiska kursiga? The woman and the baby are on the chair. Naagta iyo cunuga ayaa miiska kursiga ku fadhiya, chairka. Or waxaa ku jawaabi karnaa the woman and the baby are, because the woman and the baby laba qofoodaa la sheegaa. Naagta iyo cunuga are jamacay naqaayaan. The woman and the baby kaligood waa lagu jawaabi karaa. Is the woman on the chair? Naagta kursiga ma ku fadhidaa? Yes, she is. Is the girl on the chair? Gabadha ma? No, she is not. Maya, gabar ma ku fadhida chairka. They marka together waaye. Marka are the woman and the baby, iyaga aa lagu jawaaba. Marka the woman and the baby micnihii wiilka iyo maya hooyo, naagta iyo cunuga on the chair? Yes, they are aa dhehe. Marka markay jumlo yihiin iyaga aa dhihi kartaa. They marka waxa waaye iyaga oo ah wax oo jamac ah. Marka laba qofood waaye, cunuga iyo naagta, iyaga waa la dhahaa. Lesson 4. Where are the woman and the baby? Aawe marka xaggee joogaan naagta iyo cunuga? They are on the chair, kursiga. What waxa waaye waxyaabaha nooleena loo isticmaali karaa. What waa maxay? The train is in the station. Trainka marka busteejaduu joogaa ama stationka. What is in the station? Marka what waxa waaye maxaa jooga stationka? The train is in the station. Trainka jooga. The train is or the train, saddexdan method aa looga jawaabi karaa. What marka waxaa loo isticmaalaa sheeyada.
So it marka walaxay u taagan tahay. Idan waxaa loo isticmaali karaa alwaaxyada, waxaa nooleen iyo xayawaanka. Is the train in the station? Trainka ma jooga? Yes, it is aa leeyahay. Is the ship in the station? No, it is not. Where is the train? It is in the station. Trainka xagee? Marka it aa ku jawaabi kartaa, wuxuu joogaa stationka ama musteejada. What is in the egg cup? Maxaa ku jiro bakeeriga ukunta? An egg is in the egg cup. Ukunaa ku jirto egg cupka. An egg is or an egg, saddexdaa hab aa ugu jawaabi karna waa kaa. Is the egg in the egg cup? Marka ukunta marka egg cupka ma? Yes, it is. Where is the egg? Away ukuntii? It is in the egg cup. Waxay ku jirtaa egg cupka. What are in the sky? Maxaa cirka ku jira? The airplanes, the diyaarado, are in the sky ayaa cirka ku jira. The airplanes are waa loogu jawaabi karaa ama the airplanes. Are the airplanes in the sky? Macnihii diyaaradaha cirka ma ku jiraan? Yes, they are. Where are the airplanes? They are in the sky. Aaway marka diyaaradihii? Cirkay ku jiraan. They are in the sky. So buuggeena magaciisa sidaa ogtiin waxaa waaye Essential English. What is this? Waa maxay? This is a picture of a man. Kana waxaa waa sawir nin. Mr. Brown magaciisa waaye, and a boy, Will Richard Brown. Richard Brown aa la dhahaa cunugana. Mr. Brown is a father, waa aabe. Richard Brown is a son. Cunugan magaciisa Richard la dhahane waxa waaye wiilka. Who is the father of Richard Brown? Yaa waaye aabaha oo Richard Brown? Mr. Brown is. Mr. Brown waaye aabihiis. Who is the son of Mr. Brown? Mr. Brown cunugiisa yaa waaye? Richard Brown is. Richard Brown waaye marka cunugiisa. What is this? Waa maxay waxaan? This is a picture of a woman. Waa sawirka naag. Mistress Brown. Naagta magaceeda waa MRS. Marka la dhaho naag, magaca naagaha la qabo saan loo qoraa MRS. Miss Brown's and a girl, iyo gabar. Mary Brown waa cunugtan gabadha magaceeda Mary Brown. Mr. Brown, magacaan naagtan Marwo Hebel. Mar Brown is the wife of Mr. Brown, naagtiisa waaye. Mr. Brown is the husband of Mistress Brown. Marka ninka oo naagtan qabo Mary Brown waaye. Mistress Brown, naagtan Mr. Brown is a mother, waa hooyo, is a mother, waa habar hooyo. Mary Brown is a daughter. Marka Mary Brown waxa waaye gabadheeda, gabadha waaye, gabar la dhalay. Who is the mother of Mary Brown? Yaa waaye hooyada oo Mary Brown? Mistress Brown waaye naagtan is. Mr. Brown is. Who is the daughter of Mistress Brown? Gabadheeda yaa waaye Mr. Brown? Mary Brown is. Mary Brown is a sister of Richard Brown. Marka waxa waaye gabadha walaasha la ah oo Richard Brown ay walaalkeeda waaye. Richard Brown is the brother. Richard Brown waxa waaye walaalka of Mary Brown, walaalka oo maarkino wiilka walaalka leh Mary Brown. Mary Brown and Richard Brown are the children of Mr. and Mistress Brown. Marka Mary, gabadhan Mary Brown iyo Richard kana waxa waaye caruurta oo Mr. and Mr. Brown, reer Brown caruurtooda waaye. Mr. and Mrs. Brown waxa waaye ninkii xaaskiisii. Marka waxay dhaleen marka Richard oo wiil ah iyo Mary gabar ah. Marka pronounce Mr., pronounce Mrs., Mrs. Brown. That's the way Mary, Miss Brown. Marka grammarka marka waxuuna baraa boy, woman, this, what are they, it are words, waa kelmado. These are people, kuwan waxa waa dad. Boy, woman, teacher, king, queen, baby iyo wixii lamid ah. These are things, kuwan waxa waa sheyada. Table, chair, clock, motor car, mountain, waa sheyada waxaas oo dhan. The word who is for people. Marka who waxaa loo isticmaalaa dadka. The word what is for things. Whatna waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha. But note, ogaaw laakiin, who is he? Waa asaga, waa kuma? He is Mr. X. Asaga waxaa waa Mr. X. What is he? Muxuu yahay? He is a teacher. The words for males, weerka oo ragga ama labka, boy, man, husband, son, king are masculine gender. Marka waxaan baranaynaa marka jinsiga, no, masculineka waxa waa ragga dhee labka waaye, no. The words femaleska, gabdha, magacyada oo dumarka ama dhediga waxa waaye girl, woman, wife, daughter, queen are feminine gender. Marka casharkan waxaan ku baranaynaa masculine gender and feminine gender. Marka lab iyo dhedig maarkin oo genderadooda aan baranaynaa. The words of things, table, chair, mountain, clock, waxa waaye neutral genderkana micnihii sheeyada maarkin oo alwaaxa bma kursi, miiska, kursiga, mountain, buuraha, saacadda iyo wixii lamida waxa waaye neutral waaye, no, dhab lab iyo dhedig midna ma aha, no, markin oo dhexdhexaad waaye kuwan. Marka neutralka waxa waaye lab iyo dhedig iyo dhexdhexaad. He is the masculine gender. Asaga waxa he waxa waaye is for masculine gender. He marka masculine aa loo isticmaalaa. He is a boy asaga, he is son, he is king. She aa loo isticmaalaa markay feminine tahay. She aa loo isticmaalaa. She is a girl, iyada waa gabar. She is a daughter, iyada waa gabar la dhalay. She is a queen, waa boqorad. Marka he waxaa iskale ragga, she-na dumarka. It is a neutral gender, dhexdhexaad waaye. It is a train, it is a picture, it is an egg. They is using masculine, feminine, neutral gender. They markay imaadana iyaga qof kastaa loo isticmaalaa. Marka dhamaca macnaheed iyaga dhan they aa la dhahaa. They are boys, they are daughters, they are eggs. Eggs xataa ukumaha iyagoo oo neutral still they aa la dhahaa. They are daughters. So Essential English buuggeena magaciisa sidaa waaye. Pronunciation drillkana sida loogu dhawaaqayo. Marka so column column aan akhriyna, hoos hoos, macnaa he, she, people, female, who, neutral, think, masculine, feminine, Mary, finish, Richard, sister, daughter, fourth, son, brother, mother, husband, daughter, brother, husband, Richard. Haddana chair, Mary, wife, noun, brown, name, female, male. So waxaa soo gaarnay marka exercise-ka, waxa waaye layliska. So ardada laga rabaa inay ka jawaabaan. Marka exercise-ka diyaar u noqda. So layliska marka casha su-aasha koowaad waxay dhehaysaa put in who or what, inaa meelaha bannaan waxaa lagu buuxinaa ama who or what. Marka go'aanka ardada laga rabaa. Is the motor car, is on the chair. So waxaan dhan banaan qof ardayga laga rabaa. Is in the a cup space, is on the table, is in the bed, is on the wall, is in the sky, is in the classroom. Wixii lagu buuxi lahay ardayga laga rabaa taas. Su-aasha labaad waxay dheheen make this plural, jamac ka dhig. He's a waiter, she's a woman, he's a boy, it's an airplane, she's a queen. So jamaceeda ardayga laga rabaa. Intan waxayna dheheen put in he, she, it or they. Marka waxaan dhan inaan ku buuxino waa meelaha bannaan, meelaha oo bannaan dhan. He, she or he, she, it or they, afartaasaa mid galaayo. Is a father, is a husband, is a king, is a woman, is a woman, is a picture, are in the classroom, are on the table, is on the table. Is a waiter, are flowers, are kings, are queens, is a queen, is a son, are sons, is a daughter, Are daughters, are pictures, are things, are people, is a thing, are shillings, is a shilling, is a football, is a hammer, are nails. So wixii la geli lahay ardaygaa laga rabaa. So make this masculine. She maxaa masculine looga dhigaa? She, he, the girl, the boy. Saas camal aa la iska rabaa. The woman, the mother, the girl is on the mountain, the woman is somewhere, is in the motor car. The girl is in the picture. This is a queen. These are women. Those are queens. Answer these questions. Who is in the motor car? Who is in the bed? Who is in the classroom? What is in the egg cup? What is in the sky? What is on the wall? What is on the table? Who are on the chair? What is in the station? Who is near the window? Answer these questions affirmatively with yes. Use he, she, it, or they in the answer. Saasaa u isticmaalay. Is this a pencil? Is this a train? Is that a window? Is the teacher in the classroom? Are the boys in the classroom? Is the woman a mother? Is the girl a daughter? Is the boy a son? Is the egg in the egg cup? Are the women in the train? Is a table a thing? Are men and women people? So wixii aad ka dhigaysid adaa laga rabaa. Answer these questions affirmatively inaa ugu jawaabtida. So answer these questions negatively with no. Diidmaa ku jawaabe. Use he, she, it, or they in the answer. Is this a tree? Are these trees? Are the girls in the classroom? Is the boy in the airplane? Is the train in the station? Are the men in the motor car? Are the flowers on the table? Is the window open? Is the boy near the door? Are the boys near the door? Is a boy a thing or and are the tables people? Are the tables people? So negative ugu jawaab la answer this question negatively. Essential English buuggeena magaciisa waaye. Marka waxaa lagu dhahaa finish this sentence, inaad dhamaystirta aa lagaa rabaa. The boy whatever inaad dhamaystirta. Are the flowers dhamaystir. Is the boy dhamaystir. Is the sun dhamaystir. The stars dhamaystir. The teacher dhamaystir. Is the airplane dhamaystir. The egg dhamaystir. Where is dhamaystir. Who is dhamaystir. What is dhamaystir. What are dhamaystir. Who are dhamaystir. What are waana dhamaystirsid. Marka ku buuxi on the table. Meel banaan in the airplane, banaan near the door, meel banaan near the door, meel banaan open, open meel kale haddana bad, meel banaan bad, earth, earth is a thing, are things, are people, are neutral gender, neutral gender, are masculine gender, feminine gender. Answer these questions. Ka jawaab su'aalahan. Who is or who are? Number one, the wife of Mr. Brown, the son of Mr. Brown, the daughter of Mr. Brown, the brother of Mary Brown, the sister of Richard Brown, the husband of Mistress Brown, the father of Richard Brown, the mother of Mary Brown, the father of Mary Brown, the mother of Richard Brown, the children of Mr. and Mistress Brown.
So jawaabta adaa laga ardayga laga rabaa ardayga. So dictationka diyaar u noqda, waa akhriyaynaa kaas. Okay, dictation marka waxaa waaye yeeris waa. Marka dictationka tartiibaa loo akrinaa, inuu ardayga qoro waaye. Marka there is a picture in this book of Mr. Brown, Mistress Brown, Richard and Mary. Richard and Mary are children. He is a son. She is a daughter. Mistress Brown is the wife of Mr. Brown and the mother of Richard and Mary. Mr. Brown is the husband of Mistress Brown and the father of the two children. Richard and Mary are brother and sister. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.